18 baa sheegaya. Waa kaa dastuurka Ethiopia. Sii daa markaa.
Ugu qoran tahay.
Ma la ogola laba keliya, waxaas waa naqnaq weeyaan. Qodobka dastuurka Ethiopia wuxuu dhigayaa qodobka 20aad, way ku qori kartaa hadda Mawlidow, farqadii saddexaad baa waxay ku qoran tahay qowmiyad kasta inay xaq u leedahay inay maamul yeelato, laakiin lama dhihin qabiil kaste. Reer Sheekh Isxaaq loomaba ogola waxaad sheegaysa Ogaadeyni. Soomaali ahaan baan wax ku wada qaadanaa. Marka nin warka waxaan kusoo gabagabeynayaa.
Waxaa tiri qodobka labaad faqradiisa sheeg dee, faqradiisa sheeg.
Waan kuu sheegay.
Dastuurka Ethiopia soo saar, Mawlidow.
May article waxaa tiri article 20 soo maaha?
Ha, 20, ha, ye ku qor hadda.
Article 20 markaas.
Imika article 20 ka baadh inaad imika.
Inaad barha anoo ku jira baadh, anoo ku jira baadh. Okay, waxaa
Ma si adiguna dhamayso, Cumar, sida inaad waa ku jawaabina.
Okay, thank you walaalkay. Marka waxaa ku qoran dastuurka Ethiopia, Soomaalida uguma qorno, waxaa ku qoran qowmiyadda dowlad deegaanka, qowmiyadda Soomaalida. Qowmiyad baa wax lagu qaata Ethiopia, qabiil wax laguma qaataba. Marka nin warka waxaan kusoo gabagabeynaya wixii dhacay ee dadka naga dhintay waa wax reer Sheekh Isxaaq wixii ka dhintaa Ogaadeen bay ka dhinteen, wixii Ogaadeen ka dhintana waxay ka dhinteen, ma garanaysaa, reer Sheekh Isaaq bay ka dhinteen. Marka muhiimadda waxay tahay dadkii meesha ku dhimanayay saddexdii janana waxay ahaayeen Gaadsan iyo Dagoodi iyo Isaaq bayba ahaayeenba. Ogaadeenku shacabka u dagaalamay ka mid ahaayeen. Waxaad korka naga saartaan meesha ma jiro. Dee waxaan leeyahay abwaa naga tahay nacaybkan faraha badan islaamaya.
Waay ninkaas.
Haa, war way salaamaya. War Mawluuda, hadalka anaa imka iska leeyahay, war waa hadlaya sii degaya.
Ninkaas dastuurku ka hadlay. Waa ninkii koowaad aqoon-yahan ee ogaadeen dastuur iyo arrimaha nala galay. Okay, sii daa. Sii daa.
Haa, aad iyo aad, aad iyo aad. Wararta inaad waxa weeyaan anigu waxaan ka hadlayaa un saddex qodob oo waxa weeyaan waa qodob waa Jigjiga. Haddeer waxa weeye dooda dee saan kusoo gaadhay Jigjiga waxa weeyaan deegaan u ahaa ama lahaan jira ama haddadan waxa weeyaan dee iyo deegaankaas ka leh. Midna waxa weeyaan waa kililka la sameynayo.
War dastuurka Ethiopia 95 baa la sameeyey, 95 baa la sameeyey.
Ama dir
Inna lillahi. Sii daa.
Ha, ama Isaaq ha ahaato waxa weeyaan Halkaas.
Mawlida, ma taqaanaa? Dastuurka Ethiopia waxa dhammaystiray waa wiil reer Cabdilla dhammaystiray, wallaahi ka war.
Haye, muud gal inaad Waxa weeyaan iyo
Haye.
Idinkaa faankii
midna waxa weeyaan
Wallaahi iyo bilaahi magaciisa ku qoran, wallaahi ku seexa, wallaahi sheekada waa
waan eegaya, waan sheegay. Sii daa, haye.
Inaad midda kalena waxa weeyaan ma la samayn karaa waxa weeyaan kilil kale oo ama Dir ha ahaato ama Isaaq ha ahaato ama Sferia?
Inaad adigu ma Isaaq baa Isaaq baa ku soo jeedaa?
Ma la samayn karaa?
Isaaq baa timi
Ha, nin Isaaq baan inaad ahay.
Haye.
Ni waxa weeyaan meesha waxa weeyaan meel cadaalad ma ka jirtaa? Waxa weeyaan kililka shanaad ee la yidhaahdo ismaamulka Soomaalida cadaalad ma ka jirtaa?
Haye.
Saddex qodob baan ka hadlayaa. Jigjiga horta inaad waxa weeyaan ka horeynayaayo deegaanka waxaa laga qiimeeyaa afarta koone ee magaalada, waxa weeye afarta wade ee afarta jiho u kala baxaa. Afarta jihaba waxa weeyaan dee dir baa degan. Marka xagga Kaaramarro looga baxo degmada ugu dhow ee ugu weyn waxa weeyaan dee Arab baa leh oo reesha Isxaaq baa le, waxaa la dhahaa Dhagax leh. Marka Kaaramarro la dhaafo. Jihadan kalena waxaa ka xiga waxa weeyaan dee Isaaq baa ka xiga oo Xarshin iyo Daroor iyo ayaa waxa weeyaan Ogaadeen iyagu waxay meesha laga Dhagax Buur oo gobolka Jarara oo caasimadda gobolka Jarara ayaa dee ugu sakeeya deegaan ay ku leeyihiin marka xagga looga baxo bariga.
Haye.
Waxa weeyaan xagga marka waqooyi looga baxana waxa weeye Samaroon iyo Ciisa dee degan oo lafa Ciisa ugu sugaysa. Xaggan kale Wajaale iyo waxa weeyaan dee Isaaq baa ka xiga. Adigu Daarood waxa meesha ka dega waxa weeyaan Bartire iyo ayaan filaya iyo Barey, iyaguna dee weligoodba Jaarse iyo way dhex degi jireen iyo maxaan dhahdaa dee Isaaqa meesha degan iyo Dirtaa meesha degan. Marka xitaa degmo caana ma leh. Alla ilaahay Abskuul baa ugu dhow, waxa weeyaan qaxoontigu camray magaalada Qori Bayax. Meel kalena inaad Daarad kama soo galo Jigjiga horta. Taa halkaasaan kaga baxayaa. Marka magaaladaas magaalo Dir bay noqonaysaa oo Isaaq iyo Dirti kalaa maxaa deegaanku waa magaalada. Midda kale
Caasimadu marka halkay noqonaysaa? Caasimadda magaalada halkay noqonaysaa? Beesha Dir.
Haa, caasimaddu inaad waxay noqonaysaa caasimadda iminka dee waxa weeyaan meeshuu waxaa laga dhigay nimankaa Ogaadeen waxay kusoo galeen, waxay dhaheen nimankaa Yabaray iyo baynu odhanaynaa iyo Bartiraale. Marka iminka saasay ku deegaamaystay muddo meeshaas waxa weeyaan dee iyadoo dee si kale loo kala baxa mooye horta waa caasimadda iminka kililka, laakiin caasimaddu waxay ku fiican tahay in Gaashaamo laga dhigo. Taa halkaasaan ka baxaya. Inaad meesha horta cadaalad maaha, waxa weeyaan sagaal gobol
Garxajka u kala kicinaysaa ku soco.
Sagaalka gobol ee kililka shanaad.
Dir Dhaba dhahda doonto, Dir Dhaba, Dir Dhaba, sax adee.
Dirdhaba waa caadi, waa okay. Dirdhaba ama Gaashaamo ama Aw Bare waxa weeyaan Dirtu dee way magaalooyin badan tahay. War waxa weeye inaad meeshan kililka shanaad horta cadaalad maaha. Meesha waxaa
Cumar, horta waa articlekii wallahi Ethiopia waan eegay. Iga sorry, waxaan ka dhex gala. Article 17 right to liberty buu ka sheekeynayaa. Article 18 prohibition against inhumanity treatment buu ka sheekeynaya.
Article 20 kuma jiraba dastuurka Ethiopia. Waa laga booday. Waxa loo booday mataqaana marka 18 la marayay, waxa loo booday article 29 ee ku xiga. 20 ma jiro, 21 ma jiro, 23 ma jiro, waad eegi kartaa adigu. Constitutionka Ethiopia wallahi waan eegay, kuma jiraan article 20, kuma jiraan xataa subtitle kuma sii jiro.
Ah, Mawlidu ma qaata inaad
Ah, may horta ninkan ha dhameeyo, dhamaayo hogaamiyo. Waay, maamulkan
Haa, anaa hadalku weydiinaya.
Anaa ku xigay.
Maamulkana siduu u hirgelaya marka?
Wararka inaad ciidanka Liyu Booliska la yidhaahdo waxaa loo samaystay ONLF loo samaystay. Waxa weeye markii xabashidii iyo ONLF waxa weeyaan dee ay kala dhammaan waayeen, ayay dhaheen dadkan waxaa ka adkaan kara waxa weeyaan ciidan Soomaaliya. Ciidankii Soomaalida ahaa nimankaa ogaadeen ba haddana sii yidhi waxa weeyaan annaga maadaama ay ONLF ogaadeen yihiin, waxa weeyaan aan ogaadeen ka dhigno ciidanka majority-ga. Adigu all waxaa laga dhigay waxa weeyaan ogaadeen. ONLF sidii baa lagula dagaalamay. Markii ONLF waxa weeyaan dee laga soo jeestayna, nadaro ciidankaas wuxuu noqday ciidan dee ay ogaadeen leeyihiin, oo imika waa sida dee sheegaysana waa ciidan madaniya, oo ciidan imika waxa weeye sida aynu samaysanay ciidamada madaniga Somaliland u samaystay kale lagu samaystay ONLF. Dabeetana sidaasay ku noqdeen maxaa dhahay boolis lagaga dhigay. Iminkana dadka dhex uma noqon karaan, oo waayo wixii dee reerbay ayay waa reerba inaad marka saa loo eego saraakiishu waa reer, maxaan ku dhahdaa taliyaashu waa reer, dablayaashu waa reer, wixii waa reer bay weeyaan. Dad kale waa lagu dhex qariyey, waa in yar akishaa ku jirta, meerari saaq ku jira, waxa noocaasa weeyaan. Iyo sagaalka gobol ee kilika shanaad waxa weeyaan marka magaalada Jigjiga laga tago, magaalada labaad ku xigtaan Goday tahay. Waxa weeye labadaasaa magaalo u eeg, wax magaalo u eeg iyo labadaasaa jira. Sagaalka kale ogaadeen baa ayaa xarumo u ah waxa weeyaan magaalooyinka gobollada kale. Sagaalka waxa weeyaan toddobada xarumoodba ogaadeen baa le. Waxa weeye tuulooyin Gaashaamo iyo Awbare iyo maxaan ku dhahay Xarshin baa ka weyn iyo Harta Sheekha. Marka inaad waxa weeyaan meeshu de cadaalad maaha. Waxa weeyaan haddii gobol la samaynayo, iminka gobolka Safeeriya oo kale waa la samayn kari lahaa. Awbare gobol weyn weeyaan. Meesha la yidhaahdo maxaan ku dhahdaayey meelo badan baa u baahan gobollo. Meesha la yidhaahdo xitaa Marsin, Marsin maaha, maxaa ahayd meesha Gaasin degto. War inaad marka waxa weeye meeshaas cadaalad maaha. Iminka adugu amar waxaan ku soo gabagabeynayaa kilikaa shanaad waxa weeyaan inaad Ogaadeeniya ayaa laga dhigay. Soomaalida kalena kaga badan ogaadeen. Marka waxa weeyaan in dub la isugu noqdo oo waxa weeyaan haddii xitaa keliya aan la samayn karin kare in waxa weeyaan ay helaan dirtu gobollo ay helaan oo weliba
Waayahay.
Waay, waxaan idin yara macnaynaya intaasi, raallada raallada.
intaas ku soo gabagabeynaya.
Waay, niyo waxaan akhriyay waa kan computerka ma arkaysaa? Horta Isaaq waxaan u sheegayaa ama dadka dirta ah marka laga rumo articleka the right
Sheegan weydeen oo macnaha walaalidin ugu hilin weydeen oo macnaha aad u garab istaagi weydeen oo ciidanku ahayn ciidan deegaanka. Maanta marka waxa weeyaan aad isku dhacdeen ay u noqdeen ciidan maleeshiya ahoo sidii SSB oo kale ah. Marka waxaan u maleynayaa nimankan SSB bay arkeen, baabuurtoodii baa indhahooda kaga yaa qabatay. Marka waxay moodeen adduunka o dhan usan yahay oo SSB waxa la dhaho ay ka jiraan waddan kasta iyo qabiil kastay moodayaan. Taas waa taas, halkaasaan kaga imaaday. Su-aashaasna weli way taagan tahay inaad iga jawaabtaan. Marka xaaladdu xun tahay reesha oo inaad dir noqotaan, marka xaaladdu wanaagsan tahayna aad waxa luqunta hoos u ceshataan sida diinkii. Taas waxaan ka rabaa hogaamin iga jawaabo. Okay, hogaamiye, dhulkii baad qararadaysay. Sugaan dhamaysta oo ku soo dhigayaa. Dhulkii baad qararadaysay, hal qabalo aad ku leedahay kilalka ama laba degmood ku leedahay baad nooga dhigtay gobol 90-ka degmo inaad adu aad macnaha majority ka tahay meeshan. Ciidankii dowlad deegaanka ee shalay la dagaalamayay, waxa weeyaan Alqushaash la dagaalamayay, ee aad ogeyd hawshoodiina, ee adu xitaa saraakiil ku leedahay, ee waxa weeye aad ka mid tahay, ee shalay kuwa ku dhintay hadda waxa weeyaan dacawaala ku dhintay ay yihiin dir oo gaasin ay yihiin oo saraakiil ay yihiin ood garanayso, inaad horta qabiil u tiiriso sax ma ahayn. Hadda anu haddaan kaa badnahay, waxaa la biyo kaa badan iyo dadkaaba way ku hafiyaan. Haddaan anu kaa badnahay oo markaad adu hal meel istaagto aan anu 50 meel istaagayo, inaad ninka waa loo qiraa libintiisa. Suura suurahana suura suura aad taqaaneenba ma ah, oo wax hadda cudur hadda igu dhaco cusub wey. Weligaana mana arag nin reer shaaq oo suursuuranayo. Waxaan igu naqaanay aad iska qaylisaan oo iska qayshaan, laakiin wixii cadaalad inaad ka hadashaan baan igu naqaan jirnay. Hadda laakiin suursuurahan aad la soo baxdeen waa mid cusub oo xanuun cusub hadda yimid waan malaynayaa. Warniyow, meeshan qoys kastay laayaan oo markay isku dhacaan reeruhu ay laayaan. Marka macnaha hadday ciidan deegaanka ayna ahayn oo ay qabiil yihiin oo SSB yihiin, say u kala celinayaan dadkan isku dhacaya? Say waxa u kala midda kaleete hawshan aan u soo noqono hadda dhacday, hawsha in la garaabo oo qalad waan soo dhigaya, waa soo kufinayaaba.
Way arrintan kililka tobnaad Arrinta kililka tobnaad soo Haye.
Hawsha in la garaabo Ya ha hawsha in la garaabo oo qaladkii dhacay.
Imika mee horta mid baan ku weydiinaya.
Inaad waxaan ku weydiinayaa, dirtii waxay rabaan, waxaan adigu ka bax, dirtii waxay rabaan inay kilir 10aad sameeyaan. Sagaal kilir baa jira, soo maha?
Laakiin kilalka lixaad waa caadi. Hargeysa kusoo biiriya, u yeedha Abiy Axmed, Hargeysa siiya.
Horta midaan kuu sheegay, soo ma ogaadeen ma tiid? Ka soo bax muudka. Imisa kilir baa jira?
Waan ka soo baxay.
Bal noo sheeg imisa kilir baa jira, sheeg mid walba magaciisa sheeg.
Ma Etoobiya kilada ka jira?
Ha, waa imisa?
Hadda ma qoomiyad ahaan mise kilal ahaan?
War member state of Federal Democratic of Republic of Ethiopia waa imisa?
De waan kuu tirin karaa, waa Soomaalida iyo Canfarta iyo Tigrayga iyo Xabashida iyo Dhabuubka iyo waxa weeyaan Oromada wey. Ma wax kalaa ka jira?
Kuma jiro, kuma jiro. Haddaba anaa idiin sheegay, waa halkaad ka soco. Way article 47 wuxuu sheegaya, ikaadi naar ikaadi, waxaan ma haysid be idinkii lahaa Ethiopia, Soomaali Ethiopia nahay, waxaan ma garanaysaanba. Way article 47 wuxuu sheegayaa member state of the federal inaad muud naga galto, inaad bal muudgal, muudgal, wax cilmi baa laga hadlayaa. Way article 47 wuxuu sheegayaa member state of Federal Democratic Republic waxaa ka mid ah, member state of Federal Democratic of Ethiopia waxaa ka mid ah the are the following, waa kuwan: the state of Tigray ayaa ugu horeeya, stateka Tigray uu leeyahay. The state of Afar baa ku xiga. The state of Amhara waa afar. The state of Oromia waa afar. State of Amhara waa saddex baan ujeedaa. State of Oromana waa afar. State of Somali waa shan. Lix waxaa ah the state of Benishangul. Seven waxaa ah the state of Southern Nation and National People ayaa toddoba. Sideed waxa weeye the state of Gambela people, waa sideed, waa maamulkii sideedaad. Maamulka ugu dambeeya sagaalaad waxaa la dhahdaa the state of Harari people. Annagu markaa waxaan rabnaa sagaalkaas member state inaan 10 ku noqono, oo ma garanaysaa, annaguna aan noqono the state of Dir people. The state of Dir people baan rabnaa inaan noqono.
Kuma suurtagelaysa, Mawlidow, kuma suurtagelaysa anaa ku
Mawlida waas waa ku salaamayaa, anigu waan deganayaa. Iska riyooda, dhib male, insha Allah riyo wanaagsan baan idin rajaynayaa.
Sababta anaa sababta kuu sheegaya, Mawlid, sababtaan kuu raaciyo.
Dee khayr badan.
Article 47 baa ayaa qeexayna, u ogolaanaya, u ogolaanaya.
Boosow, soo kor. Su-aashii taagnayd baan rabay inaan uga jawaabo. Boos soo celi, boos soo celi.
Boos waa ku wada jooga. Marka anagu waxaan noqonaynaa ka 10aad, waxaan noqonaynaa the state of Somali Dir baan leenahay.
Hadalka soo dhig.
Ah. Marka anagu waa kii 10aad baan wadnaa.
Nimankan yaanay
Markaas marka Tigreegana waa inay laba yeeshaan haddana.
Waa arwaxaasi ka bax. Cid kasta oo meesha ku midoobi kari weyda ama isku qabsata waa la kala saari karaya, waayo waa Dir iyo
War ikaadi, ikaadi. War Tigreegu labaabay leeyihin badde. Eeg, waxay ku jiraan Tigreegu number one ka iyagaa ku jira, the state of Tigray way leeyihin. Waxaa kaloo leeyihin seven marka la tago the state of Southern Nation nationalist and people. Waa dadkaas, waa Tigray originally, they are from Tigray bay ka yimaadeen. Laba maamul bay leeyihin. Waayo inagu toddoba markii hore shan bayn ku jirnay, the state of Somalia wey waa kan da imika dowlad deegaanka. Marka haddayn 10 ka dhigano
Marka Dir la baxda, qolada kale oo soo harta maxay noqonayaan?
War waxaan faa'iido inoo yihiin iminka idinku ogaadeen waxa u haysataan.
Waa sax sax, faa'iidaha noo ahaadeeno. Qolada kale magacaynu bixinaynaa ilaa Soomaalida oo ku kala qaybsanay. Annaga magac noo bixi marka qoladanada oo Daaroodka.
Waxaynu bixinaa the state of Somali Dir baynu bixinaa. Ma dirtaa diidan miya?
Maya, ma diidani. Fiiri Mawlid, wax yaray fahan.
Idinku ogaadeen baan la baxnay, annaguna Dir baan la baxaynaa. Dee inaad magacan ogaadeen dirtu ma ogola.
Ma xuma, ma xuma. The state of Dir markaad adiga la baxda, ani maxaad ii bixini? Ilaa Soomaalida oo ku kala qaybsanay.
Ogaadeenaya.
War anagu dadku waxay leeyihin magacan ogaadeen, anagu baa la taagin.
Waa ogaadeen Waa state of Ogaadeen weeye.
Sida sida.
Inaad dhegeys horta. War magacan Ogaadeen, inaad Ogaadeen haddaad maqashaan maaha magac jira. Ogaada la yihahda, ogaada marka dhulka la bixinayay.
Waar maaha ogaada.
War waa qabiil niyo, waa qabiil niyo, beenta.
Waa ogaadeen.
War heedha, Ogaadeen qabiil baa la idhahdaa, meel maamul oo qabiil loo bixin karaana ma jirto niyo, waa sharci darraa samaysan niyo.
Waar maya, waa cidda oogadaas degan de, halkaa ay degan baa la yidhaha oogada, dhulkaa oogada.
Waa kaa baktiyey suldaankii barida weynaa. Adiga suldaankii barida weynaa baa ku ah Mawlidow. Waxa weeyaan waa liigas.
Ayada jooji niyo.
Anagu laakiin runtaanu sheegnay, cidna kama
Hayda jooji.
Ayada jooji, doqonnimo yaana kusoo bixinaa.
Waaye.
Inaadeer hacaytamina dooda, waa la doodayaa. Ee nimankani de malaa waxay idinla galeen iyo luuqadaha aydan fahmayn. Ma Mawlida soo celi, luuqadii fahmayeen baa kula hadlayaa.
Asalaamu calaykum Mawluuda, waa ku salaamay.
Mar baan rabaa inaan hadlanayo Mawlidow.
Mawluuda, dadkan dirta aniga Mawluuda iyo been kuu sheegin. Waxaan maqlaa Dir baa ugu badan Soomaali Galbeed, Dir baa ugu badan Jubbaland, waxba kama jiraan.
Asalaamu calaykum.
Mawluudow, dadkaasi waxaa kaa dhaadhicin. Hadday Dir ugu badan tahay Soomaali Galbeed, may dagaalamaan, may gumaysiga ka waxayaan?
Nimankaan ogaadeen iyagaa dhulkan iska le.
Horta magaca
Nimankaan ogaadeen dhulkan iyaga.
War odayga soo dhiga ha dhamayst, soo dhig waay, soo dhig markaa hey.
Nimankaan ogaadeen dhulka. Ah, maya, waxa weeye inuu caqli waxa Ilaahay logic, Ilaahay waxaan bani aadamku waa inuu logic u fikiraa. Ogaadeen dhulkan Soomaali Galbeed inay ugu badan yihiin, now down shaki kuma jiro, waayo waxaad arkaysaa inay jabhad samaysteen, inay yidhahdeen Amxaara mataqaanaa Itoobiyaanka waa iska xoreynaynaa, in mataqaanaa Itoobiyaanku xataa markay wax u dhiibayaan Soomaalida inay iyaga u dhiibaan. Waxaasoo dhan waxay keenaysa badidooda. Markii la dagaalamayey oo Cafarta iyo waxaa la dagaalamayey, iyaga hormood ka ahaa. Marka dirtu inay realityga isu sheegto weeye, inay tirahdo Jubbaland baan mar u badannahay oo waxba ka jirin, inay tirahdo mar waxaan u badannahay Soomaali Galbeed oo waxba kama jirin, waxba faa'iida kama jiraan. Soomaali Galbeed waa dad gumaysi ku jira, inay midoobaan waxay ku dhaamaan male. In lasii kala qaybqaybiyo oo yidhahdaan qaar baa iyagoo ka cararaya Ogaadeenka Oromay ku biireen oo qabaa'il Soomaaliya oo Oromay yidhahdeen baa ka mid noqonaya.
Gumaysi lagu jiro Waa qodobkaa waa sax, waa lagu gumaysi baa lagu
Ha marka dadkan gumaysi qadiyadoodu waa inay noqotaa qadiyad Islaam iyo gaalnimo ah. Dad Soomaali ah oo cadow gumaysto soo jireena oo Amxara ah iyo balaayo iyo si isa mataqaana u midoobanahay. Laakiin in la yidhahdo Soomaalida lasii kala qaybqaybiyo oo cadaawad ha lagu dhex abuuro, de wax faa'iido ay samaynayso male. Waana mataqaana haddii qof marka midda kale aan kuu sheegaya, Mawlidow,
Iminka arrintaa diinta ka warrantay.
Sug, sug, taasaan kuu sheegaya. Mareexaan baa cabanaya oo iyana waxay lahaayeen Ogaadeen baa waxay noo isticmaaleen shaatigii Liyu Police. Isla Ogaadeenka dhaftooda Mikahiil ayaa kala sheeganaya inay Liyu Police u kala safteen. Taas marka waxay kutusaysaa inay waxaan wax ummaddu markay wareerto ay yidhahdaan Liyu Police baa naga saftay, Liyu Police baa nala waxeeyey, ama Daarood ha aado ama Dir ha aado. Marka Mawlidow, waxa weeye qadiyadan waa qadiyad Islaam run haddii la rabo, oo ah dadka muslimka ah oo nimanka Amxaarada ay gumaysanayaan oo gumaysiga ku jira. Waxa keliya la gudban waxa weeye midnimadooda iyo islaamnimadooda inay ilaashadaan, laakiin isqaybqaybsigan iyo hala sii kala qaybqaybiyo wax faa'iido ay meesha ugu jirto male. Mana arko inay yani wax oo suurtoobaya. Marka inay saa ka wada shaqeeyaan, Mawlidow, tan iminka aad akhriyaysid waxaan waa Africa distoorka, waxaana sheegaysa way ku qorteen, laakiin markii la rabo waa tii Amxaarada la weerarayey, waa tii Tigreyga la weerarayey. Marka waxaan Afrika waxba kama jiraan. Qofku inuu yidhahdo maaragtay isagaa masiirkiisa dooran kara oo wuxuu rabuu la soo bixi karaa, waxaas waxba maaragtay waa iska khayaal wey. Waa Afrika, meesha qori baa ka socda wey.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Waa mahadsantahay.
Ninkii qorayso.
Hal mar baan rabaa inaan hadlo, hal mar.
Maya, halkaas horta wax yar cadaynaya intaa uu olol yidhi baa wax yar ka daba geynaya waay. Horta New Ethiopia markay ka warramayso articleka 11aad, separation of state and religion, iyagu waxaan diinta iyo arrimahan way kala qaadayan, waayo waa dowlad Christian ah, innaguna Islaam bay nahay. Waxay leeyihin state and religion are separate, diinta iyo state shaqo iskuma laha. Marka halkaa waxaa ka cad there should be no state, no religion, macnaha stateka iyo diintu shaqo iskuma laha. Waa waxa weeye waa wixii la odhan jiray faslu diini cala dawla, diinta iyo dowladda hala kala saaro.
Ha, cilmaaniya, secular government. Oh, okay.
Waa secular government. Marka iyagu waxay aaminsan yihiin in diinta iyo dowladda la kala saaro. Inagu Islaam bay nahay, waxaan dee wada hadlayaaba ama Ogaadeen ama Soomaali waa Islaam. Taas horta waa runoo, taa waan ku waafaqsanahay. Arrimaha diinta maadaama Soomaali nahay aan isgarabsanno, aan mid noqonno, waa sax. Laakiin haddana ololow dee haddii Soomaalida is dhibaataynayso, niyo shaar kolba laysu soo xidhanayo oo nimankii maamulka ahaa ay dadkii dhibaataynayaan, dadkiina ay soo cabanayaan mar walba, dadkii la laynayo, maxaa xala markaa?
Dadku waxa weeye, Mawlidow, nidaamka xun ha iska bedeleen. Saan kuu sheegay, Mareexaan baa cabanayay, maanta Isaaq baa cabanaya, shalay waxaa cabanayay Mikahiil oo Ogaadeena.
Meel aan ma jirto.
Intuba Liyu Bolis bay ka cabanayay.
Ogaadeen lafiisaa la leeyahay, anigu doodaasaan qabaa.
Ha, Mikahiilkiisoo Ogaadeenayso tay kala cabanaya oo lahaayeen Liyu Bolis baa noo kala saftay, Ibraahimi kuwa la yidhaahdo.
Asalaamu calaykum.
Mee dadka waa la laynaya, waan ogey, waan ogey, sax waa sida markaa bal nageye, sida nageye.
Horta waan idin wada salaamaya dhammaantiin. Salaan kadib, waxa weeyaan dhulkan horta Soomaalida ee kilalka dee taariikhiyan way ognahay in gumaystihii uu siiyey Etoobiya una saxeexay.
Ha, sax.
Markaa in hal reer lagu wareejiyey maamulkiisii iyadoo reer badan ay degan yihiin, horta taasaa qalada, waa number one. Ta kale aan usoo noqdo dagaalkan hadda socday.
Dhulka laakiin Soomaali baa lahayd oo dee Ethiopian baa la siiyey, ma ahaanay?
Dee dhul Soomaali ahaa oo qabiilkiisa degaaba ahayd waxaa la siiyey markaa.
Ingiriiskaa bixiyey.
Laakiin Ogaadeen unbaa gacanta loo geliyey maamulkiisii.
Sax.
Taa haddaan kasoo gudbo, waxa weeyaan arrintan Dacawaley, arrinta Dacawaley, nimanka Liyu Boolis waxay la safteen dadkii Ogaadeenka ahaa oo ay kasoo garab dagaalameen. Marka haddii dadkii kale ee Isaaq ahaa ee la deganaa Loo diray inay nabadgelyadooda ay ilaaliyaan, ay shaar dowladeed intay soo xidhaan ay la dagaalamayaan, yacnihii inay isdifaacaan waxa weeyaan waa waajib diiniyana, ma garatay?
Sax.
Heer heer iyo dowlad iyo waxaas maaha.
Dastuurka Ethiopia ba qorayaba self defense to protect, inay protection sameeyaan, sax.
Inay caruurtooda iyo maatidooda ay ka difaacaan nin shaar soo xidhay oo cid gaara garab siinaya waxa weeyaan diiniyan wey.
Ethiopia
Laakiin waxaan mid baan idiin sheegaya, dadka Isaaq ah ee degan dowlad deegaanka Soomaalida ya waa dad siyaasadda Etoobiya maaragtay weligeed iyo laheedba ay siyaasadda Etoobiya raalli ka ahay, ay raalli ka ahaa oo aan weligood siyaasadda Etoobiya aan khilaafin. Waa number one. Ta kale ee beelaha kalena, beel qura oo ay la horta Ogaadeen bay la degaan inta badan. Ogaadeen wax dagaal ah iyo wax dhibaato ah oo ay ku qaadaan iyo dhul ay ka boobaan ma jirto, ma garateen? Markaa dadka sidaa u nabadgelyada jecel in shaar dowladeynta loo soo xidho ya dhulkooda deetana lagu soo duulo ama maaragtay la yidhaahdo durka, horta waxa weeyaan waa waxa ay ka dagaalameen. Inay ka dagaalameen xaq ayay u lahaayeen. Waxaad garatay soo maa? Dagaalkii ay maaragtay xasuuqii ay ka geysteen nimanka Leopolis ee muxuu ahaa Jaamaca Dubad, cid kastaa garanaysa, wiil kastoo Ogaadeena waa og yahay, wiil kastoo Isaaq waa og yahay, Soomaaliya oo dhan baa og, ma garateen? Caruur, rag iyo dumar intaa isugu jiro 21 qof ah ayaa korkasaa looga wada jaray oo aan maaragtay cid ka hadashay aysan jirin Soomaaliya oo dhan, Etoobiya iyo kuwan hadda ee Ogaadeen isku sheegaya oo aan qof qori ka hadlin, ma garatay? Yacnihii markaa waxay kuu tilmaamaysaa waxaa la yidhi aan hadalkaa afan hadalka lagama dhowro baa la yidhi.
Way xalka saad u aragtaa solutionka aduu saad u
Xalka waxaan u arkaa maadaamay dadkani Isaaqa ah ay raalli ka ahaayeen maamulkan muxuu ahaa hadda ka jira deegaanka oo aysan wax dhiba ku haynin oo ay raalli ka ahaayeen, ku maaragtay iskaga qanacsanaayeen, iyaga oo aan marka horeba helin wax maaragtay wax dhaqaala wax horumarina yar sug, yar sug, wax horumarina aysan ka helin oo ay deegaanka Isaaqu dego wax maaragtay xagga kaabayaasha dhaqaalaha aan waxba aysan dowladda aysan ka helin, in maaragtay ay dadkan isku tashadaan oo ama Dir ha ay yidhaahdaan ama Isaaq State of Ethiopia ha yidhaahdaan, ay ka nabadgeli waayeen.
Dad bursiya dee, power sharing Isaaq meesha ka reeb, Isaaq.
Sug, sug, dadkii hadday.